Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaada dalkaasi Ethiopia. Getachew Reda waa madaxweynihii dhowaan loo doortay iyo weliba Debretsion Gebremichael ayaa ugu baaqay shacabka Tigreega in ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee gobolka Tigreega, wuxuuna tilmaamay in Abiy Axmed iyo weliba dalka Maraykanka ay ka wada shaqeeyeen siduu madaxweyne ku noqon lahaa Getachew Reda. Qodobka ayaan ku dul istaagi doonaa iyo xogaha ku gadaaman. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in Amxaarada iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay kala xadhig furteen. Dalka Eritrea ayaana ururinaya mucaaradka dalkaasi Ethiopia kadib markii ay diiday, baa layidhi, Arat Kiilo inay u khuduucdo amaba ay hogaanka u dhiibato dalka Eritrea. Waa Isaias Afwerki. Somaliland asxaabteeda mucaaradka ayaa si adag uga hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo ee gobolka Sool. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin koonfurta Soomaaliya oo la tilmaamaya in kooxda Al-Shabaab birta laga aslay. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona. Daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibka Shiday iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska Afrika. Haddaba haddii aan ku horeyno saaxiibkay Shide oo inta badan ambaba in dhawaalaba la socday xaaladda ka taagan dalkaasi Ethiopia. Shidow, bal nooga waran xaaladda dalka Ethiopia.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Faragodo. Xaaladda dalka Etoobiya waxaad moodaa inay marba marka ka dambeysa weji hor la yeelanayso. Isxulufaysi aad u ballaaran ayaa ka socda magaalada Addis Ababa oo ay ku doonayaan wejiyo cusub inay soo hor fadhiistaan ama ay samaystaan gaashaanbuur aad u ballaaran. Sidii la wada ogsoonaaba, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed iyo qowmiyadda Axmaaradu si weyn ayay u wada shaqaynayeen sanadyadii ugu dambeeyey ama intii dagaalka xooggan lagula jiray xoogaga TPLF, iyadoo Axmaaradu ay doonaysay inay ra-iisul wasaaraha Etoobiya garab ka siiso dagaalkii uu TPLF la galay, ayna rabtay in gebi ahaanba wax la dhaho TPLF ama xisbiga TPLF inuu kasii jiro dadweynaha Etoobiya ama mar kale ay saaxada siyaasadda kusoo laabtaan iyo fagaarayaasha, iyadoo Axmaarada ay ku doonaysay arrintaasi inuu Abiy garab ka siiyo, guud ahaana Tigreega meesha laga saara waa TPLF. Arrintaas Axmaaradu si weyn ugu hongowday ayaad moodaa mar kale in ayagii arrintii ay dib ula rugmatay. TPLF waxay ahaayeen xoogag aad u awood badan oo muddooyinka ugu dambeeyay dalweynaha Etoobiya taladiisa ayagu ay udub dhexaad u hayeen ama ahayeen dadka keliya ah ee go'aamada ugu dambeeya masiirka gooya. Dagaalkii lala galay TPLF waxaa markii hore gaashaanbuur ah Axmaarada iyo Abiy Axmed. Hadda waxaad moodaa inay TPLF iyo Abiy Axmed mar kale gaashaanbuur noqonayaan oo Axmaaradu ay noqon doonaan goobta sida weyn loo weerari doono.
Qolada yacni banaanka loo saaray.
Qolada guud ahaanba siyaasadda laga saari doono hadda Axmaarada waay. Axmaarada hadda saaxada ayay kasii baxayaan. Getachew Reda iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxay ku heshiiyeen inay dhistaan siyaasad buuxda oo Oromiya Tigray ba anfacaysa, ayadoo Axmaarada arrintaas laga qayb gelin. Axmaaraduna waxay ahayn qoladii dabka soo gashay ee Tigray la dagaalantay. Marka Axmaaradu hadda qayladhaan aad u ballaaran bay dirayaan oo ah inuu Abiy Axmed khayaanay, inuu TPLF mar kale soo celinayo, in ay dagaal la geli doonaan, iyadoo xoogaga mucaaradka ee Axmaaradu ay u kala boqoleen meesha iyo dalka Eritrea ay u boqoleen oo inay doonayaan inay mar kale Afwerki ay ka dhaadhiciyaan inuu dagaal culus la galo dowladda Etoobiya. Marka Abiy Axmed meesha siyaasaddu meesha ka dhex arkay waxaa waaye hadduu Tigray waa xoog loo baahan yahay inuu garab ka dhigto rabaa. Hadduu Tigray garab ka dhigan waayo, weli awoodda Eritrea ee gudaha Etoobiya sanadyada ugu dambeysay ay ka samaysatay weli way jiraysaa. Marka hadduu Tigray garab ka dhigto Eritrea, Tigray waa qolada keliya ee Eritrea iska difaaci karta ama guud ahaanba gaashaan noqon karta ee dowladda Etoobiya waxyaalo badan ka caawin karta waa Tigray oo uu taageero Abiy ka helo. Marka Abiy wuxuu ku qasban yahay inuu xogaga Tigray taageero ka dhigto ama saaxiibka koobaad ka dhigto, maadaama in Axmaaradu iyadu u barbardhigi karin siyaasadaha kaleete, Tigrayna ayin awood lagama maarmaana. Marka Tigray buu soo dhaweysanayaa, Axmaaradan hadda albaabadu ka xiranaya. Marka Axmaarada tallaabada ay qaadaan malafina, iyadoo Axmaarada iyo Eritrea ay si weyn isugu dhow yihiin. Marka waa inay dagaalku wuxuu noqon doonaa Eritrea, Axmaarada soo socota, Abiy iyo Tigray oo isla socda.
Shida, waxaa la tilmaamaya arrintan inay ku qanciyeen dowladda Maraykanka oo isu soo dhowaanshahan Tigreega iyo weliba, maxaan ku dhaha, ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay ka shaqaynayaan ee dalkaasi Maraykanka, weliba doonayaan in dhaqaalo badan lagu siiyo sidii loo soo kicin lahaa gobolka Tigreega oo muddo 2 sana uu dagaal ka socday. Marka arrintan ma las dhihi karaa waa gobolkaasi Tigreega waxaad moodaa inuu ifafaalo siyaasadeed uu ciyaarayo ama lucba siyaasiya waxaa lagu yidhahda afka Carabiga?
Ma siyaasaddu way ciyaarayaan Tigray. Tigray siyaasadda ciyaarayaan waxaa waaye inay Dr. Abiy Axmed ay kasoo wareejiyaan Axmaarada.
Ay ayagu ay kusoo shubtaan. Markay kusoo shubtaan inay mabdigiisa iyo rabitaankiisa dhan ay u sameeyaan, dalalkii reer galbeedka ay ku dacweeyeen ee dhaqaalaha Etoobiya ka jirta, dhaqaalihii dib dowladda Etoobiya lagu soo fasaxo. Abiy Axmed markaasi, maadaama Tigraygu qudhigoodu ay weli awoodoodii iyo dastuuradii iyo sharciyadii ay dhiseen ee dalka Etoobiya 27 sana ku maamulay weli uu kasii shaqeeya, sharcigu sii shaqeynaya. Marka awood culus waaye Tigray, lagama maarmaan waaye. Abiy inuu Tigray la heshiiyo uu ku qasban yahay, dhaqaalo badan baa meeshaas yaa ka imanaya. Sidoo kale dembiye waxaa jira gobolka Tigray ka dhacay dagaalka 2da sano ka socday. Dembiyadaas si aan Abiy Axmed loogu soo oogin, waa inay Tigray Abiy ku maqraati furaan inuu dembiile ahayn, hase yeeshee shakhsiyaad kale la saaro. Dembiye badan oo laga diyaariyay baa jira gobolkaas, xasuuq badan ka dhacay, welina la raadinaya shakhsiga dhabarka loo saari lahaa. Marka Abiy Axmed inuu Tigray heshiis la galo, la heshiiyo, madaxdooda soo dhaweyso, saaxiibtinimo dhow ka samayso, asagaa iska moosay in dembiyada asaga tunka loo saaro. Marka waxaa la raadinayaa shakhsiga dembigaas la saari lahaa. Marka hadda hawshu waxay u socotaa in saraakiisha ciidanka ee dagaalka hogaaminayay dembiga la saaro, oo Birhanu Jula iyo shakhsiyaad kaleete dembiga la saaro. Abiy Axmed uu noqdo nin aan dembi gelin, Tigray iyo Abiin ay markaa isku duumadaan, wixii hore oo dhan aan hal bacaad ugula sii noqdo.
Waxaa jirta in Amxaaradu ay ka helaysa baa la tilmaamayaa. Qodobka haddaan aan meesha ku dhaafno, waxaa la tilmaamayaa in Amxaaradu ay ka helayso taageero dalka Eritrea, oo ayada laftigeedu u xubsuubinayso Isaias Afwerki inay xidhiidh toosa la yeeshaan si ay u hagardaamiyeen dowladda uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Axmaaradu horta sida dowladda Eritrea ayadu marna Etoobiya oo nabada ma rabto. Markasta waxay rabtaa Etoobiya is haysata, Etoobiya oo kala socota, ayadu si ay siyaasadeeda gudaha Etoobiya uga shaqeyso, Eritrean ay intaa ku caanamaasho. Marka Eritrea markasta ayadu waxay ka shaqeysaa burburka Etoobiya iyo xogaga mucaaradka ayay maalgelisaa. Waqtigii Tigray jamhadaha Etoobiya ku kacsan oo dhan fariisimo waxay u hayaan dalka Eritrea, halkaasi kasoo duulayeen oo laga soo hubeynayay. Marka maadaama Eritrea Tigray ay laba marna heshiinayaan ahayn, haddii Abiy Axmed iyo Tigray ay heshiiyaan, waxay ka dhigan tahay ninka lagu magacaabo Afaweerka iyo Abiy oo isku dhacay. Marka Abiy wuu ku qasban yahay inuu Tigray garab siisto, Eritrean si toosa loola wadaalo, Eritrean meesha ka timid lagu celiyo, siyaasadda Ethiopian xididada looga siibo ay si weyn ugu dhex abuurantay. Marka Axmaaradan hadda sii yaacaysa halkaas ay qudhooda garab bay ka deeyaan, si ay halkaas garab uga helaan oo Abiy Axmed loogu cadaadiyo inuu hawshiisa halkii kasii wado, Tigraygana loola dagaalamo. Marka waa afar gees baa loo kala fadhiya hadda, waa Axmaariya, Eritrea iyo Tigray iyo Abiy Axmed. Marka hawsha wax la saadaalin karaa ma markastana isbedel baa ka dhici kara dalka.
Shida waan kuusoo noqon doona xaaladihii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba magaalada Addis Ababa oo la tilmaamayo inay ka socdaan shirar waaweyn oo xisbiga EPP, waa xisbiga Barwaaqo, uu ku yeelanayo. Waan ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo qodobkaasi, balse marka hore saaxiibkay ninka lagu magacaabo Gooni Gooniyow, asxaabtii mucaaradka ee Somaliland waxaa la tilmaamayaa in ay walaac weyn ka muujinayaan, aan idhaahdee, gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Bayaano iyo arrimo fara badan bay ka hadleen. Maxay ka hadleen?
Horta waxaa umalaysaa in isbedel weyn oo ku yimiday nimanka la yidhaha mucaaradka Somaliland, maadaama xaaladii sidii ay rabeen ama qorshihii ay rabeen meesha oo ka baxay. Maalin dhaweyta waxay taageereen qaabka wax u wada Somaliland, waxayna sheegeen in las garab istaago, garabna la siiyo ciidamada qaranka Somaliland. Hadda way isbedeleen, maadaama qudaartii iyo maxaa la yidhaha sahaydii laga xayiray Somaliland. Haddana wuxuu ku ninka la yidhaha Faysal Cali ku baaqay in xaaladii sidii hore aysan ahayn. Wuxuu sheegay in talaxumo oo Muuse Biixi Cabdi iyo garaadada SSC ay keeneen ay arrintani ku timid.